Dacwaddii u dhexaysay hore waxa waaye waa idinkugu sheegnay, dacwad waxaa jirtay u dhexaysay Mbappe iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris. Warbixinadeennina waan ku soo qaadanayna. Waxaa idin 15-ka bishaa la balansan yahay. Waxa waaye dib u dhac waa la diiday. Maxkamadda rayidka waaye magaalada Paris, lacagii waxbaa la isku hesaystay. Waxa waaye Mbappe ayaa qareyno qabsaday, dacwaduu gudbiyey. Nimankii Paris iyagana qareynay qabsadeen. Waayihii dambe marka waxaa soo baxayay Mbappe waa laga guulaystayo, waxa waaye muxuu ahaa, lacagaa lagu xakumay. Laakiin shalay markii statementigii warbixinta ee soo saartay maxkamadda, si rasmiya Mbappe ayaa kiiskii dacwadda ku guulaystay oo loo xugmiyey wixii lacaga uu ku lahaa kooxda kubadda cagta ee Paris. Khilaafkan wuxuu ka soo bilowday markii xoogaa ay isqabteen Nasser Al Khalifa iyo Mbappe, oo xoogaa kontraktigii 2023-kii laysku qabtay. Markaasaa gunooyinkii iyo mishaaraadkiiba akoonkii laga xayiray. Laakiin golaha maxkamadda shaqaalaha ayaa soo saaray xukunkii kama dambaysta ahaa ee dacwaddii sharciga u dhexaysay Paris Saint-Germain iyo xidigoodii hore ee Mbappe, iyadoo lagu amray kooxda Paris inay ciyaaryahanka siiso lacag ku dhow 61 milyan oo euro. Mbappe ayaa hadda u ciyaara Real Madrid, ayaa ka tegay Paris sanadkii 2024. Wuxuu dalbaday 55 milyan oo euro isugu jira mushaare iyo gunooyin oo aana siinin. Paris ayaa diiday dalabkaasi, iyagoo ku dooday in Mbappe uu jebiyey heshiis hore ugu diiday inuu kooxda ugu tago si xura oo free ah. Dacwaddan ayaa noqotay mid dheer oo adag, iyadoo Paris ay dalbatay magdhow gaaraya 440 milyan oo euro, halka dhinaca Mbappe ee ka dalbadeen in heshiiska dib loogu aqoonsado heshiis wakhti aan xadidneyn, sidoo kalena ay codsadeen magdhow lacageed oo weyn sababo la xidhiidha joojin sharci darra ah iyo sidoo kale jebinta heshiiska. Sida ay sheegtay warbaahinta RMC, maxkamadda waxay diiday dhammaan dalabyadii Paris, waxaynu xukuntay in lacag magdhowa la siiyo Mbappe. Intaa waxaa dheer in Paris lagu waajib yeelay inuu xukunka oo dhan ku daabacdo bogga hore ee websitekeeda rasmiga ee muddo hal bila. Si kastaba, Paris waxay heli lahayd xaq ay racfaan kaga qaadato xukunka inta lagu jiro muddada sharciga ay loo ogol yahay. Laakiin waxa waaye mar haddii lagaga guulaystay, waxa waaye ninkii Mbappe ah alelehe waxa waaye sharcigoo la tiigsaday horey. Waxa waaye May waxaa fiiri mushaaraadkiisii Abril iyo May iyo June ayay ahayd oo laga hor istaagay. Marka Mbappe dacwo gudbiyey, wuxuu yidhi: "Aniga nimankan waxa waye waxay ugu qasbayeen heshiis cusub, aniga ayaa xur u ah." Waxa waye xiriirkoodii waxa waaye waa uu burburay tan intii 2023-kii, waayo ninkan heshiis cusub saxiixa la yidhi, heshiiskii cusubna waa uu diiday. Marka adduunkan waxa waaye wax qasaba ma jiraan, cid ku qasbi kartaan ma jirto. Marka nimankan Paris waxa waaye waxooda xoog ayay ahaayeenba, laakiin markii dambe waxa waaye maxkamaddu dhinac walba ayay ka fiirisay. Waxaa yidhi marka: "Adinka xoog miyaa wadataan? Ciyaaryahanku soo xaq uma laha in heshiis cusub uu saxiixo iyo heshiis cusub inuusan saxiixin?" Laakiin waxa waaye hadda waxa waaye wax walbaba sidoodii ayay ku soo laabteen. Mbappena waxa waaye mishaaraadkaas ayaa loo xakumay. Marka waxa waaye kiiskii sida ayuu ku soo gabagaboomay. Kulamadii ugu dambeeyey waa laga waayey shaxda kooxda kubadda cagta Chelsea ninka lagu magacaabo Estevao. Waxaa jira macalinka uu leeyahay sababa shakhsi, khilaafaadaa jira marka isku dhaceen ciyaaryahanka oo xoogaa ka xanaaqsan in daqiiqad aan la siinba. Enzo Marescana waayaan frustration aan ku furanba, nin isaga buuq iyo xaalad ku furan tahay. Haddii aad intaad ku qaylisaa dhahdo warmaana ciyaarsiisid, waxa waye furko kugu tuuraaba ciyaaryahanka. Marka hadda waxaa leeyahay xaalad ayuu ku jiraa ninkii ahaa Estevao. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu xaqiijiyey in da'yarka hibada leh Estevao uu mar kale ka maqnaa kulankii ay ciyaareen markii uu soo gaaray dhaawac yar oo muruqa ah, xaalado gaara u maqan yahay, kaa oo laga reebay kulankii Premier League ee Newcastle la ciyaari doonaan. Xidiga reer Brazil ayaa ku biiray kooxda xagaagan, wuxuuna muujiyey karti iyo hibo marar badan, balse hadda wuxuu seegi doonaa kulan kale, iyadoo kooxda ay si taxadar leh u maareynayso dhaawiciisa. Isagoo la hadla warbaahinta kadib guushii 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen Cardiff kulankii wareegga sideedaad sideed dhamaadka ee Carabao Cup, wuxuu yidhi: "Waa dhibaato yar, waa dhaawac muruqa ah, ma ciyaari doonaa kulanka Newcastle, kadib waan arki doonaa kulanka xiga." Arrintan ayaa ka dhigan in kubiirista Estevao ee kooxda koowaad ay weli noqon doonto mid tartiiba, iyadoo Chelsea ay mudnaanta siinayso caafimaadkiisa mustaqbalka fog, gaar ahaan jadwalka cariiriga ay wajahayaan xilli ciyaareedkan. Marka waxa weye warbaahintan waxay qorayaan xoogaa waxaa jiro waxa waaye isku dhac yar ayaa jira oo ku aadan macalinka iyo ciyaaryahanku. Xoogaa saluug ayuu tabanaya oo ku aadan marka la fiiriyo daqiiqadaha la siiyo iyo inaanu u qalmin marka la fiiriyo in kursiga keedka lasaga hayaba. Ciyaartoygana ciyaartoy waxa waaye hibe leh oo aad iyo aad u fiican waaye. Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan mashruucan ama projectigan fog ee kooxda kubadda cagta ee Manchester. Project sideedaba ama marka process la degsadaa.
Processka waa inuu dhammaad lahaadaa, laakiin process iska taxnaanayo sida xarig iska dheer oo fiilo wax aqli galaya ma aha. Hadda waxaa soo baxaya ninka Ruben Amorim, waxa waaye tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United ma sii ahaan doono haddii kooxda uu boosaska tartamada Yurub uu keeni waayo. Manchester loss badanaa ku dhacay, faa'iido badan heli lahayd ay ku weysay, shirkado badanaa kala tegey. Ninkan Sir Jim Ratcliffe waxa waaye isaga iyo lacag waxa waaye isma arki karaan. Okay, waxaa leeyahay kooxdu waa ugu yaraan waa inay imaataa tartanka Europa League ama UEFA Champions League haddaad heli kartana, waxa waaye aaday u fiican tahay. Hadda marka waxaa leeyahay xogo sir ayaa la sheegaya in Ruben Amorim uusan sii noqon doonin tababaraha kooxda United xilli ciyaareedka soo socda, isagoona ku andacoonaya in shaki gudaha uu ka jiro Old Trafford, isla markaana tababaraha Crystal Palace Oliver Glasner loo arko beddelka suuragalka. Qoraalka lagu daabacay website-ka koox waa website-ka magac la qariyey oo qof aadka ugu dhow oo leh 690,000 oo follow, islamarkaana sheeganaya inay leeyihiin koox ka kooban shan weriye oo heer sare ayaa lagu yidhi: inkastoo mas-uuliyiinta clubka ay beenin karaan, aniguna waxaan ku adkaysanaya arrintan. Gudaha waxaa sii kordhaya aragtida in Amorim uusan ahayn qofka ku habboon Manchester dib ugu celin kara hanashada horyaalka Premier League. Waxaa kaloo lagu daray in Ineos ay diyaar u yihiin inay qaataan go'aan weyn oo lama filaana inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan, xitaa haddii uu ku jiro qorshe kumeel gaar ah oo tababaraha haddii natiijooyinka ay sii xumaadaan. Hadalladan culus ayaa yimid kadib barbaro ay 4-4 ay la galeen Bournemouth habeennimadii Isniinta. Kulankan wuxuu muujiyey horumar dhanka weerarka oo ay keeneen saxiixyada xagaagan Mbeumo, Matheus Cunha iyo Benjamin Sesko, balse sidoo kale wuxuu iftiimiyey dhibaatooyinka daafac ee joogtay la'aanta. Inkastoo kooxda uu habeen ballaaran lagu sameeyey oo ay ka mid yihiin bixitaanada waaweyn ee Rashford, Højlund, Garnacho, Antony iyo Onana si loo maalgeliyo isbeddelka, Manchester weli waxay ku sugan tahay bartamaha jadwalka horyaalka. Hadda mudnaanta waxay u wareegtay helitaanka qad dhexe oo daafaca, iyadoo magacyada sida Baleba, Elliott lala xidhiidhiyey, halka warbixinada ay sheegayaan in bartilmaameedyada suuqa kala iibsiga ay ka leexan karaan sababo la xidhiidha hubanti la'aanta tababaraha. Maadaama tababarahaba waxa waaye hubanti la'aan uu yahay, waxa waaye taa ayaa shakiga ugu weyna. Sidoo kale waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay macalinkan fiiri, macalin walbaba oo koox joogaa fiiri, hal ciyaaryahan oo iska neceb yahay. Ciyaaryahankaas uu neceb yahana wax kale kuma necbanee, ciyaaryahankaas aad u fiican yahay, booskiisa uun ayaa jooga ciyaaryahan kale. Kooxaha dhan fiiri, ciyaartoy waxaa jira hebele oo aad u fiican oo keed la isaga hayo. Hadda Kobbie Mainoo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda la xaqiray. Ciyaartoyda marka la fiiriyo garoon toddobaadkan waa tii ogeydeen walaalkiis uu soo qaatay "Free Mainoo" uu ku qoray, macnaha xorriyadda ha helo, oo weliba Old Trafford uu joogay, uu leeyahay ninkan waxa waaye xabsigu ku jira. Kooxo badan ayaa daneynaya, 10 kooxood, waa 12 kooxood oo weliba 10 kooxood oo ka mid ah Ingiriis ay yihiin oo Napoli ay ka mid tahay ayaa ka mid ah. Real Madrid ayaa soo gasha hadda, waxay ku darsadeen qorshayaashooda suuqa kala iibsiga xagaaga soo socda ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester Kobbie Mainoo, sida uu sheegay website-ka Fichajes. Website-ka wuxuu sheegay in maamulka kooxda ee boqortooyada ee muddooyinkii bilood ugu dambeeyey si dhow ula socdeen Mainoo, islamarkaana u arkaan ciyaaryahan dhammaystiran oo kooxda siin kara tamar, dheelitirnaan iyo awood boosas kala duwan, taa oo la jaan qaadaysa baahida Real Madrid ee u qabto xoojinta khadka dhexe, iyadoo la keenayo ciyaartoy da'yar oo weliba karti horumarineed. Sida isla warbixinta lagu sheegay, Manchester ma doonayso inay si fudud ay sii dayso xiddigan, waxayna dejisay in ay ku fasixi karaan 90 milyan oo euro si wadaxaajiyada loo furo, taa uu ka dhigaysay heshiiska mid adag islamarkaana u baahan inay Real Madrid si taxadar leh ay u wardhowrto arrintan. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Mainoo si weyn lagu qiimeeyo gudaha Real Madrid, islamarkaana marar badan lala bardhigo halyeeyga khadka dhexe ee Seedorf sababada xidhiidha xooggiisa jir ahaaneed, fahamka xeeladeed ee ciyaarta iyo awooddiisa inuu saameyn ku yeesho daafac iyo weerar labaduba. Arrintan ayaa si buuxda ula jaan qaadaysa siyaasadda Real Madrid ee aynay la soo siixato hiboole da'yar oo mustaqbal wanaagsan leh. Ugu dambeyn, warbixintu waxay carabka ku adkaysay in khadka dhexe uu yahay mudnaanta ugu sarreysa ee qorshaha Real Madrid ee xilli ciyaareedka soo socota. Marka Real Madrid way u qabaan ciyaartoy baahi, laakiin waxa waaye ciyaaryahankaasi waa nuucee baahida u qabaan? Waa ciyaaryahan waxa waaye xoog physical dhan walbaaba leh. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa waaye bedelkii Maxamed Saalax meel walba way ka raadinayaan, meeshaan gal, meeshaan gal, meeshaan gal. Hadda ciyaaryahanka lagu magacaabo Olise ayaa la sheegay inuu yahay ciyaartooyga bartilmaameed ku ah, laakiin helitaankiisa ma fududa.
Weliba hadda wejigabax ayay kala kulmayaan. Warbixinta ayaa daaha ka qaaday in garabka kooxda Bayern Munich Olise uu u arko Barcelona ama Real Madrid inay yihiin labada doorasho ugu jecel yahay mustaqbalkiisa ciyaareed, isagoona ka hormarinaya fikradda ah inuu ku laabto horyaalka Premier League Ingiriiska, inkastoo horay xiise baan ugu muujiyeen Liverpool. Olise waxaa siduu ula socda dhowr kooxood oo waaweyn oo Yuruba kadib bandhigyadiisii cajiibka ahaa uu ku sameeyey fanaanada kooxda weyn ee Bayern Munich, taa uu ka dhigtay mid ka mid ah ciyaartooyda sida weyn loogu loolami doono suuqa kala iibsiga ee soo socda. Weeryahanka Faransiiska ayaa ku biiray Bayern xagaagii 2024 kadib markii lagu iibsaday 53 milyan oo euro, isagoona kaga yimid Crystal Palace. Olise ayaa ilaa iyo hadda sabtay 79 kulan, wuxuu dhaliyey 29 gool, 37 goolna waa uu caawiyey. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda waxa waaye ugu waxqabadka fiican xilli ciyaareedkan ayuu ka mid yahay. Marka kulli waan arki doonaa, isaga wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo individual ahaan, bandhig ahaan, ciyaartooy waxa waaye bandhig wacan muujiyey. Ciyaaryahan Casemiro roose ha qaato, yellow card ha qaato, wada dashay. Premier League sideedaba waxaa ka jira guddi discipline. Haddii jaalahaaga uu bato, haddii qaadaadkaaga uu bato, waxa waaye kulana fadhiisanay. Hadda Manchester United waxay wey doontaa Casemiro kulanka ugu soo horeeya Premier League toddobaadkan iyo la ciyaaraya mataqaana kooxdii kacsanadii Aston Villa. Idinka idin taala. Dhibaatooyinka Man United ee garoonka Old Trafford ayaa sii socday kadib markii Man United 4-4 ay la galeen Bournemouth, kulan xiiso badnaa oo sideed gool la iskaga xareeyey, taa oo ku hor istaagtay inay gaaraan dhibcaha Chelsea ee kala sarreynta horyaalka. Arrinta sii xumaysa xaaladda ayaa ahayd in Casemiro uu qaatay kaarka jaallaha kadib qalad uu ku galay weeryahanka Bournemouth. Kaarkaas ayaa noqday kiisii shanaad ee xilli ciyaareedkan, taa uu keentay in uu mutaysto ganaax hal kulana, kana dhigaya ganaaxiisii labaad ee xilli ciyaareedkan. Casemiro ayaa hore lagu ganaaxay kulankii Brentford kadib markii laga saaray garoonka ciyaartii Manchester 2 gool iyo gool kaga adkaatay Chelsea horaantii xilli ciyaareedkan. Sida uu dhigayo sharciga Premier League, ciyaaryahan kasta uu qaataa shan kaar oo jaalla ah 19-ka kulan ugu horreeya horyaalka, waxaa lagu ganaaxayaa hal kulan. Inkaa kadib ganaaxa ayaa kor u kacaya, iyadoo ganaaxa uu ku mutaysan karo marka la gaaro 10 kaar oo jaalla ah 32 kulan. Haddii marka jaallahaaga uu sida usii aruuraa, waxa waaye cid ku sugaysaa ma jirto. Waxa waaye waa muxuu ahaa labo, macnaha adoo rooso qaata ayay la mid ahaa doontaa oo labo ganaax ayaad qaadan doontaa marka habsiisa ka dambe la gaaro. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, koox yaray caawa ay dhilayaan oo Copa del Rey, waatii Barcelona xalay 2-0 ee Lewandowski iyo Rashford ay ku badiyeen. Caawa marka Real Madrid way dheeli doontaa. Shirkii jaraa'idii ka hor Xabi Alonso maxaa laga dhadhansaday guushii Alaves ay ka gaareen kadib iyo guuldaradii Man City oo frustration iyo buuq badan meeshii ka dhacay? Hadda wuxuu leeyahay "We all together", anaga dhan halaa nahay, horumar badanaa samaynay, pressurekii wuu naga degay, inaa kooxda midka midka kale uu nafta u huraana waa ku ballanay. Wuxuu yidhi waxyaabo badan way jireen. Macalinka sidiisaba waxa waaye waa in bannaanka uu keenaa sirta kooxda. Wuxuu yidhi annaga waa qumaneen 13-kii kulan ee ugu horreeyey ee xilli ciyaareedkan, laakiin kadib dib u dhac iyo hoos u dhac ayaan dareennay, waana mas-uuliyad aan aniga qaadanayo. Ciyaartooydeeda way dadaalayaan, garoonkay ku jiraan, wax kal wax ay sameeyaan oo nafurnimo ah ma jiraanba. Rodrigo ayaa hadda wuxuu helayaa kalsoonidii macalinka. Laba game oo consecutive ayuu hadda goolal marka la fidiyo u dhalinaa, Vini caawinoo sameynaa, Bellingham caawinoo sameynaa. Marka taa marka waxaa loo fasirin karaa in kooxda hadda isku duubni iyo wadajir meeshaasi laga dareemayo, weliba qaab ciyaareed wacan kooxda ay soo bandhigayso. Taana waxa waaye horumar inta ugu badanba kooxaha kubadda cagta ay aad ugu yartaha waaye. Marka commitment haddii la helo, isku duubni la helaa, Alonso wuxuu leeyahay waa guulaysan karnaa. Haddana sida u bilaabata waaye tushuushoo bax ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi warbaahintana waa maqlaa ayuu yidhi Xabi Alonso waa la burina ah kooxdan, wuxuu yidhi dhiiggayga waaye kooxdan, waxa waaye wuxuu leeyahay qayb ka mid a taariikhdeeda waaye. Marka waan dadaalaa, maalmo xunna way ku soo maraayeen ayuu yidhi. Macallimiintii hore kooxda u soo maray ee guulaha waaweyn la gaaray ayaan anigana ka mid ahay ayuu leeyahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Manchester United 33 ciyaaryahano oo qadka dhexe ayaa short listiga ugu jira. Warbixintan oo Team Talk ee qoraysa waxaa leeyahay 33daasi ciyaartooy saddex ka mid a ayay ka dooranaysaa. Waa la kala shaandheynaa, guddiyaa loo qabanaa, miisaa loo wada fadhiisanaa, nin kastaaba cajalkiisa la shidaa, muuqaalkiisa waa la daawanaa, kan meeshuu ku fiican yahay, kan meeshuu ku xun yahay, kan meeshuu ku liito, kan tabar yar yahay, kan waxa waaye feero caato waaye, kan waxa waa shootkiisa, kan physical, dhan walbaa laga qiimeynaa. Short listiga bisha Janaayo marka daba horaanteeda ayaa la gudagalaa. Haddii ay waayaan.
Waxa waaye waxay loo dhaqaaqi doonaa bisha Agosto. Marka 33daasi ciyaartoy ee bartilmaameedka u ah kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa rabaa inaa idiin soo gudbiyo. Xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga 2026 bisha January oo bilaaban doona, kooxda Manchester waxay noqon doontaa kooxda ugu mashquulka badan ee suuqa kala iibsiga. Halkan waxaa idinkugu soo gudbinaynaa in kooxdu hadda ay tahay, marka la fiiriyo, kooxda aadka u danaynaysa ciyaartoy fara badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jobe waa Jude Bellingham oo Real Madrid, 22 jir waaye, 2029 ayuu dhacayaa qandaraaskiisa, 131 milyan ayaa lagu qiimeeyey. 22 jirkan aad ayay u adag tahay helitaankiisa. Aurelien Tchouameni wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda bartilmaameedku ah kooxda, 25 jir waaye, 2028 ayuu dhacayaa qandaraaskiisa, 90 milyan waa lacagta valuegiisa, qiimaha. Alexander Pavlovic, ciyaaryahankan kooxda Bayerka, 20 jir waaye, 2029 ayuu dhacayaa qandaraaskiisa. Fabrizio wuxuu leeyahay lama oga lacagta lagu jebin karaa qandaraaskiisa. Ciyaaryahan Andrey Santos oo u ciyaara kooxda Chelsea, ciyaaryahankana 21 jir waaye, 5 sano ayaa ka dhiman qandaraaskiisa, 120 milyan ayay Chelsea dul dhigtay ciyaaryahankan. Eduardo Camavinga 2029 ayuu dhacayaa qandaraaskiisa, waa 23 jir, 80 milyan waa lacagta qiimihiisa. Sidoo kale Bernard Biden oo u ciyaara Corinthians ayaa ka mid ah. Fede Valverde ayaa ka mid ah ciyaartoyda bartilmaameedku ah, 27 jir waaye, 2029 ayuu dhacayaa qandaraaskiisa, 89 milyanna waxa waaye ciyaaryahankan valuegiisa waaye. Ciyaaryahankii hore ee Manchester Scott McTominay short listiga ayuu kusoo baxay, 2008 ayuu dhacayaa qandaraaskiisa. Sidoo kale ciyaartoyda kale waxaa ka mid ah Joe Gomez oo 2030-ka uu dhacaya qandaraaskiisa. David Ornstein wuxuu leeyahay 24 jirkan 72 milyan ayaa lagu qiimeeyey lacagtiisa. Jobe Bellingham ayaa ka mid ah, walaalka la dhashay Jude Bellingham, 20 jir waaye, 2030-ka ayuu dhacaya, Borussia ayuu ku wareysan yahay ninkan. Asan Onrago, ciyaaryahankan waxa waaye Bournemouth ayuu u ciyaaraa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kieran Smith, Javi Guerrero. Ciyaartoyda waaweyn ayaan qiimeynaynaa marka la fiiriyo aan isdhihi karno. Carlos Baleba 2008 ayuu dhacaya ciyaaryahankan, 100 milyan waxa waaye waatii Manchester la yidhi haddaa haysataan. Mahamadou Sangare, ciyaaryahankan waxa waaye wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda bartilmaameedku ah kooxda, 23 jir waaye, 2030-ka ayuu dhacaya. Ruben Neves oo Al Hilal ayaa ka mid ah, 2026 ayuu dhacaya ciyaaryahankan, waxaa lagu heli karaa 20 milyan 2026-da. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartoyda kale Tyler Adams, ciyaaryahankan waxa waaye wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda bartilmaameedku ah kooxda, Bournemouth ayuu ciyaaraa, 26 jir waaye isagana. Morgan Hoyland ayaa ka mid ah oo Sporting Lisbona, 2028 ayuu dhacayaa, 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Adam Wharton booska shanaad ayuu ku jira, 21 sano jir waaye, Ingiriisa, 2029 ayuu dhacaya qandaraaskiisa, waxaa lagu heli karaa 72 milyan. Christopher Muzigis oo u ciyaara Olympiacos, ninkan waxaa lagu heli karaa 72 milyan. Kooxo badan oo Bundesliga ee Serie A-da iyo La Liga ayaa daneynaya. Angelo Stiller booska saddexaad ayuu ku jira, 24 sano jir waaye, weliba ninkan 43.9 milyan ayaa lagu heli karaa. Conor Gallagher ayaa ka mid ah, 25 jir waaye, 2029, Ingiriiska waa u yaqaanaa. Diego Simeone waxa waaye kuma qanacsana. Harvey waxaa ka mid ah Elliot Anderson oo Nottingham Forest ah oo booska kuwaad ku jira, 2029 ayuu dhacaya ciyaaryahankan qandaraaskiisa. Weli wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda bartilmaameedku ah ee aadka loo danaynayo helitaankiisa. Marka kuley waan arki doonaa isagana sidii loo heli lahaa iyo sidoo kale sida uu u dadaalo. Marka kuley waan arki doonaa ciyaartoydaas. Marka waa ciyaartoyda Manchester United bartilmaameedku ah ee ah inay suuqa kala iibsiga ay ka soo qaataan. Waa tahay, gebagabada ayaan soo gaarnay. Waxaan qiimeynaynaa bal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. San Jose Earthquakes, kooxda la yidhahdo ee Maraykanka, waxay aad u daneynayaan ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Timo Werner oo la sheegay in uu aad iyo aad u baadigoobayaan. Edouard Mendy, ciyaaryahankii hore ee Chelsea, Al Ahli heshiiska ayuu u kordhiyey ilaa ay June 2028 ayuu qandaraaska uu ka dhigay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester laba ciyaarto ayuu Bournemouth oo ka bartilmaamaysanaya ninka Ruben Amorim, 40 milyan waa mid ka mid a qiimihiisa, 26 jir waaye. Labadaas ciyaartoy markaa helitaankooda waxa waaye aad ay u fudud tahay. Kuwii 40 jirka, 20 jirka ka bir adag ee Thiago Silva ayaa kooxda Fluminense u sheegay in uu London dib ugu laaban doono si qoyskiisa ula midoobo. Chelsea akademigeeda ayaana wiilkiisa uu ku jiraa, jirida Globo ayaa warinaysa. Neymar ayaa wadahadalo kula jira kooxda Santos oo heshiis cusub ah. Proposalkana wuxuu qaadan doonaa muddo 2 bilooda oo la leeyahay way dhici kartaa in dib loo midoobo. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay beeniyeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Pavlovic uu kooxda ka codsaday in la iibiyaa. Waxaa leeyahay wax cusya oo haatan ka yimid kooxda ma jiraan oo weliba doonista ku aadan ciyaaryahankan in kooxda laga fasaxa. Bayern Munich oo kale horumar ayay ka samaynaysa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo la sheegay in uu codsaday in kooxda waxa waaye dib laysaga iibiya maadaama buuq iyo qaylo laga daba wado. Marka kulley waan arki doonaa daal idma. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeya barnaamijkeeni iyo warbixinadeeni kale. Jaalayaal, nabadgelyo.